Maanta waxaan ka hadlayaa isbeddelka ka socda caalamka, gaar ahaan na Soomaaliya saameeyey, isbeddelka policieska Maraykanka ku dhacay ee ay qortay Jerusalem Post iyo hadallada ay qoreen websiteyada iyo Facebookyada labada maamul goboleed, Puntland iyo Somaliland, iyo xaaladda adduunku uu ku sugan yahay right now. Aan ku hormaro Donald Trump ayaa wuxuu noo sheegayey 6dii bilood oo lasoo dhaafay: waa dilayaa, waa duminayaa, waa burburinayaa, heshiis baan qaatay, heshiis baan qaatay, heshiis baan qaatay, nabad baan qaatay, dagaal baan kugu noqday, nabad baan qaatay, dagaal. Waxa uu qaatay nabad. Israa'iil baa la hadashay, waxay yidhahdeen ku noqo dagaalka. Waa uu diiday. Publicly wuxuu yidhi ma dhegaysanaya Netanyahu. Netanyahu wuxuu yidhi, "I'm coming," waa soo socdaa. Waa yimi, waa la kulmay. Netanyahu wuxuu qabtay khudbad, wuxuu yidhi fadhigii ugu fiicnaa baana dhex maray Donald Trump. Donald Trump baa soo baxay doraad, August, July 31st. Wuxuu yidhi dhulkaan la jarayaa. Dagaalkiina dib buu ugu laabtay. 2-3 beri ka hor ayuu dagaalkii ku laabtay. Xabadaa laisla dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacday, waxyaa badan baa laisgaarsiiyey. Doraad oo July 31st ayuu wuxuu ku dhawaaqay in uu burburinayo dhammaanba infrastructureka Iiraan. Markiiba iyaguna waxay ku jawaabeen Middle East iyo Khaliijka oo dhan waa daminaynaa, kulli waa laisla damayaa. Ogaada, Hurmus weli waa xiran yahay. 6 bilood ka hor buu wuxuu yidhi daqiiqadaan ku furayaa intaan madaxdooda laayo oo regime change ku sameeyo. Waxaasoo dhan ey baa cunay. Israa'iil baa duqadii ugu badnayd la duqeeyey oo aan weligeed la taaban oo untouchable ahayd. Waa layska dhacshay, si fiican baa laysaga dhacshay. Khaliijka basesaskii uu ku lahaay o dhan baa la burburiyey. Maraykankii marka muxuu sameeyey? Shalay buu wuxuu soo saaray warqad cusub oo social postigiisa soo geliyey, social mediahiisa. Wuxuu yidhi waxaan inkastoo qoriga dhuunta ay xabadda ugu jirto, haddana waxaan chance siiyey in la wada hadlo. Wadahadalkaas Iiraan waa beenisay inay wax luga ku leedahay, iyadoo dalbatay ama ay diyaar u tahayba inay maaragtay wadahadal la gasho. Aljazeera waxay soo gelisay video uu leeyahay, isagoo diyaaradda fuulaya la wareystay, uu leeyahay Mondayda duhurkii baa wadahadal bilaabanaya, marka arrintaasaan chance siiyey. Hadda Netanyahu haddeeru ka tegay, dagaalku dib ugu celiyey. Wuxuu tusayba waa uu ku khasbay, dagaal baan geliyey buu yiri, isagoo ku dabaaldegaya oo ku farxsan waad arkayseen. Maxaa ku xigtay? Waxaa ku xigtay maanta waxaa hadlay Generaal Alexis oo iyaga ka tirsan dowladda Maraykanka ah. Wuxuu yidhi anigu ma hayo awood igu filan, gaar ahaan navy destroyers iyo kuwii difaaca cirka ahaa, oo aan ku ilaaliyo, ku difaaco Israa'iil. Maaha Maraykan, Israa'iil aan ku difaaco. Waa jenaraal Maraykana oo le Israa'iil ma difaaci karo, wax igu filan ma haysto kule Trump. Laba qoluu la hadlayaa, dadkiisa shacabka uu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay annagu Israa'iil difaaceeda un baan meesha u joognaa, dagaalkaba waxaan ugu jirnaa waa Israa'iil danaheeda. Dhinaca kale wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Maraykanka oo wuxuu leeyahay dee wixii kuugu muhiimsanaayo oo aad ii dirtay oo ahayd Israa'iil inaan difaaco ma ilaalin karee, aniga shaqadaydana yaan la saamayn, diyaar baan ahay, laakiin balaayaa jirta, waa la cayrin doonaa baa leeyahay Alex. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa Iiraan iyo North Korea iyo Russia iyo kulligood China dagaal bay nagula jiraan, wax aan iskaga dhiciyo igu filanna ma haysto. Iyadoo ay markii uu hadalkaa yiri ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kulli Carabihii o dhan ay hadleen, markii ay Iiraan tiri waa iyagaan baabi'inaya ay hadleen oo ay Trump la hadleen oo yidhahdeen please naga jooji xabadda oo dagaalka naga jooji, generaalkiisiina hadlay, ayuu madaxweynihii wuxuu yidhi waa joojiyey dagaalka. Kolley de waa uun joojin looga dambayn doono, Netanyahu baa soo wici doona. Saddex meelood ayay duqeeyeen Iiraan doraad markii la duqeeyey waddankooda: Jordan iyo Kuwait iyo Baxrayn bay duqeeyeen. Jordan waxay sheegeen iyagu, labada kale Kuwait iyo Baxrayn ma aysan sheegin waxay khasaare geysteen, laakiin Jordan waxay sheegeen saddex diyaaradood oo F-35 inay gubeen, saddex kalena ay dhaawaceen. Maraykankuna gebi ahaanba waa beeniyey arrintaas, waxba kama jiraan buu yiri.
Weligiis Maraykanku waa beeniyaa, gadaal buu hadhow wax ka soo saaraa oo ay ka soo baxdaa. Now dhinaca Soomaaliya aan soo aado. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey. Waxaa laga saxiixday Berbere iyo Boosaaso labadaba in laga dhiso base. Jerusalem Post wuxuu qoray article uu leeyahay inay Somaliland Israa'iil ictiraafto ayaa waxay albaabka u furtay una gogol xaartay policygii Maraykanka oo ahaa Soomaaliya inuu as one unit ula dhaqmo in laga baxo. Oo maxay samaysaa? Waa loo sii sheegaa, waa loo sii diyaariyaa, markaasay galaan. Labada nin ogaada, Netanyahu iyo Trump, waa nimankii ugu nibcaa Soomaalida oo caayi jiray oo lahaa garbage weeye Soomaalida oo 24-ka saac caayaya. Maxaa hadda bases looga dhisayaa? Ma jacayl la jecel yahay baa dhacday? May hee, in la baabi'iyaa la rabaa. Adduunkii baa laga soo saaray kale, bases hor leh buu raadinayaa. Maxaa ku qoran pageska Somaliland iyo Puntland? Waxaa ku qoran labadaba in baseka ujeeddadiisu ay tahay in laga ilaaliyo nabadda iyo amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Oo maxaa idinka khuseeya idinka dagaalka halkaas iyo amnigeeda iyo idinka khuseeya? Xagee kaga jirtaan? Xasan wuxuu yidhi hooyo ku go ayagu u saxiixay. Waxaan arkayaa kuwa reer Puntland iyo kuwa reer Somaliland, annagaa toos noolo la saxiixday, gumaysigu anagu naga jecel yahay dadka kale. Sharaf baad moodaa iyo jacayl iyo fiicnaan. Iyagii baa la iscaashaqsiiyey oo la iscaashaqa. Waxaad arkaysaan ciyaaladii influencerska ahaa oo doraad baraha bulshada isku caayayey oo iscambaar hawada iska caayayey, garow iyo gawraca kuwii lahaa oo saa isu dhex yaacaya. Gabdhihii gabar sariirteeda ku goglatay calankii Soomaaliya 7 bilood xabsiga lagu xiray. Haddana iyagoo huwan oo official wafdi ah bay Garowga dhex taagan yihiin, calankii Soomaaliya iyagoo huwan. Ma ujeeda? Dhanka kale waxaa la yidhi nalooma dhexeeya labadeena. Ra-iisul wasaari baa wuxuu ka degay Waqooyi Bari. Qaylaa afka la furtay, afkaa qaylo lagu dhuftay, ma tegi karo. Muxuu ka doonayaa? Waxaan idin weydiinayaa labadiina, labada nin oo bunkerada dhistay waa Ciro iyo Deni. Bunkeray ka dhisteen madaxtooyooyinkooda. Waa xogaan idin siinayo. Waad aragteen Ciro oo xataa agagaarka gurigiisa leh laga guuro oo dadkii dariska la ahaay oo dhan waxna guryihii laga iibsaday, waxna xoog lagaga saaray oo qaylinayo ooyaya. Waad arkayseen. Waxaa laga ilaalinayaa faamiladoodii bay ka baqayaan iyo asxaabtoodii iyo qaraabadoodii bay ka baqayaan. Marka maxaa la yidhi? Waxaan labadooda weydiinayaa su-aasha ah: labadiina waa idinka Sool sheeganaya. Waad arkayseen kuwa Puntland oo ku dabaaldegaya tabeelayaal ay ku qoran tahay Sool. Sooshee oo Sool ma idinkaa leh mise Somaliland baa leh? Heshiis ma ku tihiin horta qoladan qaadanaysa Waqooyi Bari? Waqooyi Bari yaa leh horta? Labadiina heshiis ma ku tihiin mise arrintaas waa idiin dambaynaysaa? Ee waxay heshiis ku tihiin horta bal ilaah idinku heshiistaan oo iscaashaqdaan. Waa laydiin sheegay sida Donald Trump sidii remotekii loogu badbedelayo baa iyagana kulligood fara laga hayaa oo sidii remotekii loo badbedelaya. Imaaraadka ka adag iyaga, kuwa waaweyn uma baahna in loo soo diro iyo Israa'iil. Imaaraadka ka shaqaystay oo hawshan u diyaariyay Israa'iil, diyaar bayna u yihiin. Waxaanse la yaabanahay dadka shacabka oo arrintaa ku dabaaldegaya oo ku faraxsan: "Annagaa naloo yimi, annagaa naloo yimi." Idinkaa laydin yimiye, maxaa ku xiga markii Kuwait iyo Cumaan iyo Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Baxrayn ay dhaheen basesaskii Maraykanku ku yaalay wixii la baabi'iyey, dhulka lala jaray, ay dhaheen mar dambe basena lakama dhisanayo, mana nala kaga duulayo, waddankayaga lagaga duuli maayo Iiraan, ay dhaheen in adiga dagaalkii laguu soo xawilo baad ku faraxsan tahay, soo maha? Horta Iiraan waxaan leeyahay meeshaas dowladi kama jirto. Dad masaakiina oo baaba ah oo shacab ah baa degan. 36 sano ka hor baa dowladda iyadii burburtay. Haddii aad wax duqaynaysaan, walaalayaal, guryahooda waa taqaaniin, guryahaas la banaynaya agagaarkooda iyo madaxtooyooyinkooda iyo meelahay bunkerada ku leeyihiin, meelaha beegsada, dadka shacabka ha beegsanina. Fariintaas in la wada gaarsiiyo Iiraan yaa layna ka rabaa. Inagoo dhan aan arrintaa ka hadalno, niraahno ku qorta meelaha ay degan yihiin. Waa toos bay u beegsan karaan, precise location bay haystaan. Iyaga beegsada. Shacabka masaakiinta ay wax iraadaa ma leh, sayd kuma leh, lagalama tashan, waxba lagama weydiin. Dadkoodii waxgalka ahaa waxna waa la laayay, waxna waa la xirxiray, waxna waa carareen.
Waxna baqdin bay la aamusan yihiin, qaarna waa la gatay. Ciyaaladaas baraha bulshada baa dadku iska dhegaystaayoo daba socdaayoo laysaga qaylinaya. Ciyaaladana waa ciyaalo la maamusho, Imaaraad lacag wada siiyo kulligood. Maxaa kuwa wariyaal iska dhiga? Wariyaal maaha, waa shaqaale, mushahar paycheck bay qaataan. Marka anyway, dhibaatada hadda meeshan ka taagan oo ka taagan Khaliijka iyo Carabta baa la soo xawilay oo Soomaaliya loo soo raray. Soomaaliya mar dhow waa la kala jarjaraya. Dual track buu hadda qaatay. 2-3 beri ka hor baan idiin sheegay dual track, in laba qaab loola kala dhaqmo Soomaaliya. Awal hal wadan bay ahayd. Maraykankii dual track buu qaatay. Jerusalem Post wuxuu leeyahay annagaa tusnay waddadaan tusnay, annagaa tusnay. Waxaa marka ma balaaya u yeerateen oo Soomaaliya aad ku faraxsan tihiin? Inta balaaya idiin timi aad ku faraxsan tihiin. Colaad iyo dagaal baa laidiin soo waariday, marka waa faraxsan tihiin. Bal aan ogaano farxaddaas intay sii socoto. Dadka shacabka waxaan leeyahay, wallaahi Ilaahay unbaa idiin maqan, Rabbi baan idiin baryaynaa, wax kaloo aan idiin samayno ma naqaan. Waa idiin sheegaynaa dhibaatada idinku socota. Jacayl uu idin jecel yahay Donald Trump inaysan jirin waad ogtihiin. Uu idin yaqaan magacyo aada u foolxun idin yaqaan, oo uu 24-ka saac idin caayayo oo idin cambaaraynayo oo leeyahay waa tuugo oo waa qashin oo waa wasakh, wasakh iyo qashin. Ninkii idinku sheegay inuusan wanaag idinla rabin waad ogtihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa meeshaa ka dhacayo idinku socda waa Donald Trump iyo Netanyahu keligood, inta u shaqayso Imaaraad uu ka mid yahay, iyo kuweenna hoose oo tuugta ah oo waxna fara laga wada hayo, waxna laalush qaatayaasha yihiin, caada qaatayaasha ah, madhargayaasha ah, ma ujeedaa? Laakiin xataa dadka shacabka oo Maraykanka arrintaa kuma jiraan, lamana tuso, umana socdaan, mana rabaan. Waa rajaynayaa doorashadan hadda November dhacaysa markay dhacdo in landslide uu ku dhaco Republicaanka oo meesha laga saaro, Dimuqraadi soo galo oo ninkan la xakameeyo, policyyadii uu bedelayna markuu kursiga ka baxo Dimuqraadi inuu qabsado. Rajada ugu dhow aan leenahay waa 2 sano kadib inuu nin dimuqraadiya dalka qabsado oo uu markaa dib uga noqdo waxyaabihii kan sameeyey oo dhan, dib uga noqdo oo layna ka guuro oo dhibaatada laynoo keenay layna ka celiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Intaasaan oran karaa, intaasaan rajayn karaa. Awooddaydu waa limited, laakiin Ilaahay baan baryayaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxba kuma cusla, annagayna ku culsiin. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay barya. Dhib baa laydiin soo waariday, khatar baad ku wajahan tihiin. Gumaysi laga dagaalamaynu soo marnay, gumaysi lagu faraxsan yahay oo loo dabaaldego baa hadda phenomena cusub ah, arrin cusub oo la yaab leh. Waagii hore waxaan ku baxsannay gumaysiga waa lala diriray, dabadhilifyaa jiray, laakiin waxaa ka badnaa dadka fiican. Hadda dhankii kale isu bedeshay. Wax aamusan, dadkii fiicnaa waa aamusan yahay. Wax la baqsaday iyo wax sidooda isaga aamusay iyo wax la iibsaday baa dadkii loo kala qaybiyey. Marka dadkii wanaagsanaay oo dhan dhib baa haysta oo ma hadli karaan oo afkiibaa juuqda gabay. Raja, laakiin rajadu Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Laa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, ha ka quusanina. Waxaa ka quustoo keliya gaalo, ma ujeeda? Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Yaa ka quusta Ilaahay raxmaddiisa aan baadi ahayn? Ilaahay raxmaddiisaynu ku joognaa, laakiin dhib baa laynoo soo raray. Waxaan ku khatimayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad soo kacaysa, ciidan ahaan soo kacaysa, siyaasaddeeda arrimaha dibaddu cirkaa marayo, lagula dhaqmo laba dowladoodoo diriray. Waxba inagama gelin dagaalkiina, idinkaa leh, idiin kala hiilin mayno. Mutual respect iyo mutual interest baan labadiinaba idinkula dhaqmaynaa. Waxaa lagu dhiibay dowlad cirka u socota oo karaamiya sharaf caalamka ku leh. Maanta waxaa lagaa dhaxlayaa dowlad dual track lagula dhaqmayo. Waxaa lagaa dhaxlayaa South Central Soomaaliya iyo inta kale. Waxaa lagaa dhaxlayaa Jubbaland oo ciidan loo qoro, Puntland iyo Somaliland oo bases laga samaysto, iyo South Central oo adiga iyo Shabaab laysaga kiin tago. Waxaa lagaa dhaxlayaa inaadan mandate haysan, fadeexad iyo ceeb aad la taagan tahay stageka caalamiga ah. Kambaalo wixii kaaga dhacay baa lagaa dhaxlaya. Taariikh madow baad ku suntan tahay. Soomaaliya waxay kaa dhaxashay taariikh madow. Waagii horena qabyaad kaga tagtay boobka iyo dhaca ummadda hantideeda, haddana waad dhammaystirtay, waad sugtay. Wax aadaysa lama arko. Guryihii baad u dhacday shacabka.
Waxaan arkayey Sheekh Cali Wajiis oo difaacaya Xasan. Sheekh Cali, shaadka cayaarta ka daa. Xasan quality lagu difaaca ma leh. Waxaa kugu waajiba, maadaama aad u dhowdahay, inaad qabatid, inaad waddada kusoo duudid. Shacabkaagii weeye. Waxaa looga tegay Shabaab inay magaaladooda la wareegaan. Waxaa looga tegey iyaga iyo, ma garanaysaa, Soomaali inteedii kale in la kala jaray, inuusan xukuminba qeyb dhan oo Soomaaliya ka mid ah oo laga saaray oo la dual track wax la yihahdaa lagula dhaqmaya oo toos loogu tegayo madaxtooyooyinkooda. Marka waa dhaweed adoo cabanaya waa kuu jeeda ole cagaf cagaf baa cagaf cagaftii ba ay soo gaartay. Ma aqaan meelay ku dhamaatay sheekadaasi, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sheekh Caliyow, waxaa waajib kugu ah ummadda inaad naseexada u sheegtid iyo dantooda. Ummaddu khatar bay ku jirtaa, gumaysi hor laa yimi, dhibkii caalamkaa lasoo xawilay, awoodaan iskaga dhicinna ma lihin, kartideeda ma hayno. Dowladnimadii Xasan waa burburiyey, mugdi iyo madow buu kaga tegey. Wuxuu haddii maanta xilka lagala wareego, waxaa lala wareegayaa isagoo ka xun tii hore. Xilka markii lagala wareegayey termkiisii hore iyadoo ka fool xun baa lagala wareegaya. Marka ummadda runtaa loo sheegaa, waxa ay haystaan oo ay ku sugan yihiin waa hoog iyo ba iyo mugdi iyo boob iyo dhac iyo ceeb iyo fadeexad iyo caalamkoo ay noo taallo. Weli lama arag taariikhda shir inta laga baxay communiquegiisi la akhriyayo oo communiquegii uu madaxweynihii hortaagay oo dhex taagay. Alminimum iska aamuso, kolley xabaddii ku dhacday. Been baa loo sheegay, communique baa la qoray, Soomaaliya dusha laga maray. Markaasuu yidhi qodobkaasi waa khaldan yahay. Shirkii waa burburay, waa la yaqaan, oo wax communique kama soo bixin. Wixii laysku raacay baa communique lagu soo qorayna waa la yaqaan. Wax saddexaad oo aan horey u jiri jirin oo ugub ah bay ahayd wixii dhacay. Ma waxaasaad ammaanaysaa, Sheekh Caliyow, ood leedahay wuxuu difaacay Soomaaliya in faragelin? Sharaftii Soomaaliyeed oo dhan buu dhulka ku jiiyey oo ceebeeyo, fadeexeeyey. Marka sheikh, taada ha ku darin, karaamadaada ha ku darin, sharaftaadana ha ku darin.